Mujaahid Maxamuud Xaashi oo ka tirsan Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaa waxay noo hayay waryahayga Sadaam Waaye Arag.
Maxamed Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa ururkii Somaliland xoreeyey ee SNM, ayaa waxa uu maanta ku baaqay in Somaliland ay Soomaaliya if iyo aakhiraba ay col la ahaato. Waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Mujaahid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu khaayin waddan ku sifeeyey qof kasta oo ka qayb gala wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, mujaahidka ayaa sheegay in Somaliland loo geystay nabaro badan oo ay adag tahay sida looga soo kabto, balse ay Somaliland si weyn uga soo kabatay lugooyadii iyo dibudhicii ay Soomaaliya u geysatay. Dhanka kale, Maxamed Xaashi ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu uga digay inuu arrimaha Somaliland faraha la soo galo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa weeyaan Soomaaliya waa laynagu gumaaday, dadkii guryaha ku jiray baa lala soo baxay, jasiiraa lagu laayey, halkaasaa lagu aasay. Kolkaa waxa weeyaan intii kale waa caasimadiina way ahayd taa dadka laga soo xulaya ee ree hebel loo soo xulaya, caasimadii bay ahayd. Kolkaa wax raja ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ka soo muuqda ama ka dhexeeya ama iman karaa ma qabo inay muxuuha jiraan mustaqbal iyo imikaba. Kolkaad usii fiirsato, waxa weeyaan nimankii waxaan geystay ee Somaliland baabi'iyey ee muxuu ahaa reer ahaan muxuu ahaa dadka u dilayay, UN kuna way ka seexdeenoo wixii ethnic cleansing wixii ay ku samayn jireen dadka Ruwandiya wixii loo sameeyey innaga way inaga hagradeen oo UN-ka iyo waxaan iswataa teenna ma soo waa ta qura een cidinaba soo qaadin weeyaan. Ta kale jirta waxa weeyaan kolkii aynu dalka ku soo noqonnay Soomaaliya, Cali Mahdi iyo guruubkii Caydiidiyana xaggaa muxuu ahaa qabteen. Kolkiiba waxa ku Cali Mahdi ku dhawaaqay dowlad aan laynagala tashan oon wax laynaga weydiin oo wixii ina gaadhay iyagoo og iyo sidaynu isugu nimid ayuu ku dhaqaaqay. Waxaan Farmaajona ka maqlayay aynu muxuu aha shuruud yaan lala iman. Shuruud waa lala imani oo waxa weeyaan shuruuddaasi waxa weeyaan dadkii waxaan geystay xaggooda waxay ka qoran yihiin niman geesiyaalah. Waa dadkii waxaan geystay halkii laga ciqaabi lahaa ayay ka mudan yihiin, ayay kaga jiraan in dad muxuu ahaa geesiyaalah. Waa laba fikradoodoo aada u kala fog. Kolkaan waxaan qabaa ka tagaana waa muxuu ahaa waa khaain, inuu tagana maaha, cidinaga tagta maaha. Waxa weeyaan wadahadalkuna haddaanay ka garaabayn wixii la inoo geystay oo aynan raggii waxaan geystay dabagelayn oon dembigoodii lagu qaadayn, inaynu wada hadallana maaha, inaynu u tagnana maaha, inaynu wax isku darsanana maaha, if iyo aakharaba inaynu col ahana.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.